Salaam calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kamaldaariga. War maxaa laga yidhi habeenka Barcelona iyo Liverpool oo lasoo diray? Anigu waa taan idiin sheegay, aniga saddex haddaan soo dirin laba waa soo diraa. Yacni ma ogtahay qofka caadi wax looguma sheego. Laba waa kaa soo diray aniga. Tan saddexaad madax adeega ku jiro waa ogahayno, madax adeegay qabaan, laakiin laba waa ku adkaysa. Waxaan yiri saddex ama labaan soo diraa. Labada horta oo aad aan u qabay waa soo baxeen. Qolyaha marka igu madax adeegaan inta badan, laakiin bal caawadan waan soo fiirin doonaa Madrid Barcelona wixii ku dhacay. Abaar iyo aar waxmaan ku jirayna, tababaro xumi, offside, Rose waryaaniyo masaakiinatiin horyaalkiina iska boodbooda. Waxaa tiraysaa lama arkayn, remontada ay iska leeyihiin dee goolkooda milaashan karaan. Waa muqadas kabar gool inuu ka dhashtay. Waya waxaa maqli jiray ilma oo mactoowa ka deeri. Maxamed Qadar waxaa dhihi jiray Burnley uu adeegsan jiray ilma oo mactoowa ka deeri. Ilma haddaad maqashin kuwaan le waa oo mactoowa ka deeri, meel xun ay marada kaga. Haddaad habeenka tirado way soo baxayaan, gool laga dhalinaa, Rose lay qaadanaya. Wax walbo laga yiri Barcelona, Atletico soo gudubkeedii habeenka, Yamal, Liverpool masaakiin waa. Waxaan eegi doonaa runtii caawa Real Madrid iyo waxay leeyihiin iyo akhbaaraad kale. Asxaabta subscribe ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share tii laagta muska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Way islaam bakhaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan waa sidaan isbuucii horeba lahayn, Real Madrid waxay arki doontaa kow Barcelona soo haraysa. Barcelona oo soo haraysa ayay marka koowaad arki doontaa, waanay arkayaan. Marka caawa waxay leeyihin okay, Barcelona haddii inkastoo laakiin Barcelona ay wax meel u yaalaan, luflufa meel u yaala Barcelona. Ada Madrid lufluf xataa meel ma ku yaalo ya, hal lufluf xataa Barshay meel kuma yaalo adiga. Ama Barcelona luflufa meel u yaalo. Haddaan soo hor caadi waa maya, adi ma hari kartid, adi waxba ma haysatide. Waxay noqon doontaa Madrid inay zero koob bixi doonaan bay noqon doontaa waqti oo yacni 2 sano isku xigaa bay noqon doontaa Madrid muddo 16 sano ah inay 2 sano isku xigtaa season ay koob la-aan baxaan bay noqon doontaa. Marka adiga ha isku soo dhisin adiga macnaha ciyaar ciyaar iyo macnaha laakiin aniga Barcelona laga badiye, laakiin aniga haddii xataa aan soo haro haddii maku taalo walaal, zero kooba season labaad u socotaa. Waana waxaan weligeed Madrid ku dhicin muddo 16 sano ah inay season isku xiga ay zero koob baxaan. Marka jibaalkaaga falo ya war lama rabe ya. Marka wax weeyaan Barca waa soo hartay. Wallahi aniga niyo horto wax weeyaan inaan si oo caadi kugu sheegan diida mooyaane, Liverpool iyo Barcelona rajo u arkayn. Ugu yaraan Barcelona dagaalami kartaan arkay, laakiin laadiriinta inaysan ka badin karin. Warayaanta waxay keenaan xataa mataqaanaa Cumar cunugiisa roos khalkhaala mar tababaree banaanka khaylna war dadka indhahay galgaleen xataa. Waraa garsoora tosada alla garsoora tosada iyo Barcelona maalin hore dacwaday gudbeen, waxaa la yidhi war socda, waxaas dacwo maane maanta loo soo diiday. Haddana cabada garsoora tosad maa laga dacwoonaa, ma laga dacwoonayo. Marka qaar beriga idaacadda aan joogo, marka qaar aan sanfa waxaan dhihi jiray ilma oo mactoowa ka deeri ya sheeko oo mactowl aa jiri jiray, nin oo mactowl dhihi jiray, ninkaas oo mactow la dhahaayo ilmaha waa jeclaa jiray. Ilmaha markuu soo maray nacow siinaa, waa soo maraa lowsow siinaa, waa soo maraa shukulaatow siinaa. Oo mactow ilmaha xaafadda aad u jeclaan jireen, maalin kasta wax loo sii jiray. Nin ilmahu aad u jeclaayeen bay ahayn. Markaasaa maalin maalmaha ka mid ah oo mactow qolay isoo dagaaleen, col nimantu oo dadka dila oo mactow raadinayay. Wuu ka soo baxsaday oo mactow ilmihii meesha uu soo agmari jiray wax sii jiray, maantaba xufow ku agmaray. Aar wuxuu yidhi maanta wax qaybis ma jire, bal meeshaan aan galay ha sheegin uu yidhi macnaha. Markaasaa colkii yimaaday meeshii. Markaas waxay yidhahdeen mataqaanaa, markaas waxay yidhahdeen war mactow ma aragteen yidhahdeen, oo mactow ma aragteen yidhahdeen. Colkii aa dhahaa nimankii dadka dili rabay, ilma maxaa ku taqaanahay meeshaan u socda hadda marka oo mactow ilma ka deeri meesha hadda imaanay. Marka oo mactow ilmi wax siin jiray halkaas maalin orod ku agmaray, colkii yimaaday oo mactow luuqu wuxuu galay hay sheegin uu yidhi. Kadib ilmihii waxay yidhahdeen mataqaanaa oo mactow ahaa waa kaasaa oo mactow xaggu ku dhumanaya yidhahdeen. Markaas oo mactow la tumay. Markaas oo mactow wuxuu taqaanaa ilmo anaa ka deeriyey wuxuu yidhi yaa ilmo, wuxuu yidhi haddaad xasu ilmo oo mactow ka deeriyo yidhi macnaha. Barcelona hadda waxay noqotay kuwii laga deeriyay noqotay daacaddii oo mactow kuwii ka deeri noqotay. Waryaa jumladaha noocaas oo kale kooxaha yar yarkan u isticmaali jiray, laakiin caawa waxayba ku imaanaysaa Barcelona. Wallahi kuwan waa ilmahan oo yarka Barsho ciyaara, ilmi uu mactow ka deeriy waa ilmo yaran dhambanleenbe, ilmo yaran maskaxdooda waraa ilmana liig ku filan leh waa ilmaha kan. Champions League ka hadlay Messi soo qaadi waaya Champions League, Asoo dhaha habeen kasta microphone qaadanaya iska baxay oo sanadka qaadayn. Marka ilmaha ilmi uu mactow ka deeri waa walba lagu labaa habeen walba Rosa hoba aragti Rosa kulli fi cindiga waxaas maxaa keena mataqaana? Offside keena. Isbuuc la saraf waa loo digay, waxaa riniyo madax adeegan iska dhaaf tababarow, war offside-kan jooji. 2002dii aan daawan jiray aan ku iri kooxaha magaaladeena offside dadka ku dilaya. 2002dii xataa banooniga xataa aad laisuma yani macnaha laislama yaqaan xataa yani waa la dhihi karaa, laakiin 2026 oo banooni laisla bartay aa offside meelaha lagu marmaraa. Kulli fi nicdigeel tababaraha naseera waa adoo ilmi uu macto wadatid, ilmi oo mactow adoo wadatid oo meel xumarada kaaga ridayn, yacni si u dadaalayiin ay u ciyaarayaan. Laba goola waxaa lagu dhaliyay 20-ka daqiiq ugu horreeya ciyaarta waxaa lagu haystaa laba goolba, hawshii dhanba 20 daqiiqa lagu cabay. Maxaa ku farxaysaa? Ilmihiis oo mactow ka deeri waa meel xunay kugu lugoynayin, meel xunay marada kaaga ridayaan. Ka war ya walle kuwan wax matarayaan. Hoba aragti Rosa. Midda kale tababarahan idinka ii taagnaada meeshiina jooga. Aniga waxaan idin tusaan ku yidhi 11 sana maraysin Champions League, 20 idin geena aniga ciyaara meesha. Hansi Flick hasii jooga kooxdan. Hansi Flick aaba Hansi Flick offside-kan hani ku ha wadee Hansi Flick se tomiko maho 20 aan ku geyna aniga Barca. Waana aaminsanahay midaas. Dad badan kusoo dhegay aan tuuray aan ku yidhi ilaa kooxdooda laga racdeeyo. Qofkan ku dhegay aniga babeen uguma dhago, Barcana ku dhegan aniga ilaa Hansi Flick uu ka joogo oo offside-kan uunan bedelin. Yaa Barca 11 sano 20 sana aan geyna aniga oo Barca Champions League la'aana ciyaara meesha ku haysaa. 2026 offside waa madax adag yahay, waa madax adag yahay Jarmalka aabe aabe ku haya. Waxaa isbuucda Tenerife dad waxay yiraahdaan intay Barcelona wadato yiri offside-kan way adag tahay inay Champions ku guuleystaan. Hadda maxaa khaladka maxaa keena mataqaana? Kii horena maxaa keena mataqaana? War leenkan waa war dhexdaa laga xirinaa difaac mugta. Haddii marka oo ninka aad sii daysa war wiiran dabaalkaas waa sheegay waana soo qoraa Maxamed adiga macnaha maxaa nagu soo dhisay ninkan camal. Aniga banooniga waa la socda. Aniga nin oo yani ragsic isku dheeraada ma ninka wax oo keeni kara waa aqaan. Aniga dhowr mar baan caawa boosti soo qoray weeryahan dabaalka marka la soo gelin waxaan haye weeryahan dabaalka idin jeclaan jiray goolka idin waa imaa waa soo galay, waa soo galay. Isla markiin rigoor wuxuu ku keenay Rose. Waxaan idin dhahay habeenka waxaan ka baqayaa Barsha inuu tababareeda isaga dhila bedelka kooxda ku jirta garoonka. Waxay ahayd war nin Ferran Torres haysta oo haysta cunuga khatarta badan ee Fermin oo Rashford lagu dhe laf weyn. Alla ilaahay amarkii Barsha waa u dhamaatay. Waraaniyo maalinta lacag iyo lataan la jamli kusoo laabta, masaakiina iska tihiin, dadkan ha wareerin, ilmaha Soomaalida madaxa ka xanuunjinina. Rashford ma 2026 ah xataa lacagtiisii araaraadinaysiin iyagii Rashford kusii maalin walba Manchester tugtugayin ee Manchester maya aniga 20 waa ugu yartahay 8 ma kii lagu sii dhibaa ka Rashford ah 2026 tugtugay. Laf weynka markuu soo galay xabad ma soo kordhinin. Mar waxaad inaad qaara u fiirsa asagii aruuqu midaan aan kubad siina aniga aan iri wallahi been ku sheegay midaan aniga aan baro intaan si afka hor intaan ka siiyo yaa aan dadka ku diraa aan iri aniga inay Everton inay Everton ma idin tusayaan lahaa afka horaan ka siiyey ninka la yiraahdo madaxu helay Aruuqu. Kii kale Rashfordna colaabu intuu geeska ka helay waa isku maray. Rashford ma la jiidi kariyaa qay. Marka Rashford iyo ninka la lahaa maxaa la dhahayay Lewandowski markay soo galeen ciyaarta gebi ahaan waa ku dheeleen, gebi ahaan raggaas gebi ahaanba waxba kamanu qaban. Xataa ilmihi way xanaaqeen. Varane saas u labaan ku yiri, ninka la lahayo yariiska saas u labaan ku yiri. Marka bedel xumo, madax adeeg, offside 90-ka Rose Baarshadaha dad maqasho isku soo wada duub ilmo waa oo mactowana ka deeriyey gebi ahaanba saasaan ku leeyahay. Waa ilmihii oo mactow ka deeriyo ku leeyahay. Barcelonada lagu sheegayo ilmihii yar yaraa waa oo mactow ka deeriyey. Macnaha aaminin yaa ilaahay abarkiis badnaa. Barcelona iyo koox Barcelona isku mid leh waa iyo qof Sacuudi laga soo tarxiilayo, labadoodaba ku sugleh baraan ku sugleh waa Sacuudi kii kaa jirna reer Sacuudi waa soo tarxiilayin, koo hadda Sacuudi kaa jira xataa qada ku tashi leh waa beriyaa lasoo tarxiilaa. Maalin kasta us joogta in Aadan Cadde laga soo dejinayo nin Sacuudi kaa jiro, beriyaa lasoo tahriibina, Sacuudigaa ku dhegan. Barcelona in lasoo reebayna isku mid leh waa, labadooda qaada ku tashi waa. Barcelona iyo Sacuudi iyo qof Soomaali Sacuudi jiro isku mid leh waa. Barcelona Champions League joogto iyo qof Sacuudi jiro Soomaaliya isku mid waa, labadoodaba ku kala sug waa Aadan Cadde kule ku sug waa airport ku sug waa. Barcelona Champions League asaasa lagu soo reebaa, waa qasab inay kasoo hartay ya. Halka nimankii kale furbayaasha madaxdeega in ka war ay iska daldalaayeen Champions League ka war ya. Micna male ninba maalintiisa waa maraaye waa soo maraa, saasay leeyihin Barcelona.
Habeen dambe caawan la soo raacay leeyahay Maxamedow, anaga waaba ya anaga saa mana ogolaysido ya anaguna la soo raacay leeyihin ya niba maalintiisa waa micnaha waa soo maraaye, waa soo maraa. Madrid ay kala jeedaan runtii. Marka alxabu waa kaacidihii ar Barcelona iyo kuwa Soomaalida Sacuudiga jiro isku mid leh. Waa og tahay inay soo baxayeen labadoodaba ya oo ay lasoo reebayo oo lasoo tahriibinayo, waa og tahay. Kuwaana Jamliga saasa loogu soo tahriibiyaa, Soomaaligana waxa waa saasa loo soo tahriibiyaa. Soco barnaamijka. Marka nimankii seasonkan waa markii labaad oo ay Atletico Madrid Barcelona kasoo reebayaan tartan weeyaan. Horey Del Rey ugu soo reebeen, iminkana Champions League kasoo reebeen. Waraa nimankaas furubada nimankan cunuga ilmaha ma isku dayi karo, laba gool ay ku hormareen. Ya waad yaabaysaa inuu Lamine ciyaarta bilaabay ya oo Ferran uu ku daray 4 daqiiqo, Barcelona labadii gool laga rawaystay. Laakiin maxaad og tahay? Wallaahi beri marka kubadda uu ninka oo geeska uu soo gami rabin waa la daawanaya ciyaarta, waxaan u fiirsan ayri kubaddaas waa lasoo koroosa, kana waa laga ordaa. Kunde har maxay subagle Kunde maxuu yahay? Ar maxuu subaga ka da'a ma ordi karayo. Usbuur waa ya ilmu usbuura wadataa waxaa leedahay offside ka baxa. Saas marka loo soo gelin rabo, intaan la soo gelin waxaan fiir u fiirsan ninka waa laga ordaa. Usbuurka ninka ordayde kan oo goolka dhan lahay usbuurka le waa oo Atlanta meelaas gimaanay. La ilaha, kuwa buluketi waa yaqa, kuwa masaakiin waa yaqay. Ya waa kooxdii ugu xumeed waa taariikhda Spain ee Champions League soo ciyaarta. Spain ilmo yar ku arki jirtay Champions League ciyaaraya, Villarreal ku arki jirtay, marmarka qaar Sevilla ku arki jirtay iyo kooxo kale ku arki jirtay. Kuwa ugu xumaa kuwan waa walaha kuwan difaaca soo gataan, tababarana iska meeleeyaan. Mar haddiiba muxuu yiri Ancelotti, muxuu yiri mataqaanaa? Mar waa wax lagu weydiiyey Brazil World Cup-ka, wuxuu yiri World Cup-ka waxaa qaaday yiri tiimka ugu difaaca fiican ee ma aha tiim goolasha ugu badan dhaliya. Muhiimadda banooni waa inaad wax difaacan kartaa. Waa kooxda keliya laga dhaliya goolasha ugu badnaa Champions League tan iyo seasonka lasoo dhaafay. Yacni seasonkan waa kooxda goolasha ugu badan laga dhaliy waa. Sidoo kalena ogow, waa kooxda 15 kulan isku xigta Champions League taariikhda gool laga dhalay weeyaan. Ma jirto Spain kale oo taariikhda sida nimankan Champions League ugu ceebeeyeen ugu ceebo malaha. 15 kulan isku xigta hal koox kulan shabaqooda ma ilaashan. Tacbaan waa zero haddaad maqli jirto kuwan waa war Sevilla xataa koob maaha nimankan iyo Villarreal koob maaha, galab galab waa nimankan, waa muqadasaan ku yidhi nimankan gool laga dhalanayo. Ya marka waa ka habeenka Ferran 20 gool buu seasonkan sii marayaa. Daacaddii ninkaas inuu garoonka isaga haya bay ahayd. Ya weliba Simeone markuu goolka dhaliyay isdajiro, calm calm, ya arkuwaan u bartay ka war. Weliba qaybtii koowaad Barcelona 65 kubadda haysatay, lix target ay sameeyeen, shudad badan ay sameeyeen, still halka mar lagugu hela lagaa dhalinaya. Waryaa ilmahan soo daaweeya, isfilitaan qabnaa iyo rosaan qabnaa iyo waryaa niyow, haddaad iskaga jirtid difaac gadaal iska tagtid maxaa ku dhibaa? Waa ka habeen kalena nin kala roose qaatay, waraawoha laga daaweeyo kuwan. Yaa mida kale habeen walba waxay dhahan taqaana ma iska daysido ay yidhahdaan, ma iska daysidin baa taganayna. Waa sababta idin dhahayo Barcelona bikulayaal waa bikulayaal waa. Markaa idin dhahayo ilmo yar yar waa oo mactow ka dero, ilmo yar mactow ka dero, markaa idin saas umaynaysa war waa bikula gebi ahaantood, waa ilmo wada yar yar gebi ahaantood, waa maskaxdooda ma dhambalno. Hadda waa niman habeenka sare iska dafaybe lug ilaba iga iska sii goynaya. Maalin 44 hoos ku qaatay kii Cubarsi, kana 80 ku qaatay runtii. Marka taas waa taa. Ogowna Atletico Madrid waa markii saddexaad oo ay taariikhda Champions League kasoo reebayaan Barcelona. Weligeed Barcelona lama arkin oo Atletico Madrid Champions League ka reebaysa. Haddaad dib u xasuusato habeenkii koowaad ee lugtan dhacaysa, waxaan dhihi jiray, waxaan dhahayay war ogow, weligey ayaan soo arki jiray Atletico Barca reebaysa. Nin wax garad waa fahmi karaa. Muku dhahay aniga Barcelona waa la soo reebaa, ceeb waa muku dhihi karaa aniga. Dadka waa isku babasriya aniga iyo kooxaha dhan, koox caadi mu ataagaya aniga, laakiin waa ku agmara aniga inay fahantaa la raba adiga. Ya Messi hadda fiiri, Messi kusoo xigtay meesha ugu weyneed waade Messi oo joogo ala soo reebay. Messi oo joogo ayay laba jeer Atletico kuwan reebtay. Caawana waa mar kale oo ay reebayaan. 2013 afartii way reebeen, celcelis 3 1 iyo 2 ay ku garaaceen. Haddana yacni 2005 lixdiina waxay ku reebeen celcelis 2-3. Haddana way soo direen runtii daacadii. Marka waa 11 sano isku xiga oo Barcelona aynan gaarin finalka. Sanado xun xun baa weli sii socda. Mar Atletica soo reebtay 2005-tii, laba ku soo reebtay quarterfinal kusoo reebtay Juventus, mar reebtay, mar Roma reebtay, mar Liverpool reebtay, mar Bayern reebtay, mar PSG reebtay, mar groupkii isaga hareen laba jeer, mar quarterfinalka PSG ku reebtay, mar Inter reebtay. Caawana waxaa soo reebay nimankan baa soo reebay la yiraahdo Atletico. Marka Lamine mar buu u muuqday shaqadii inuu dhan ka dhigay, laakiin yaa difaac u ilaalinaya, waa dadaal aniga ya Bruno isaga kor fariistay sidii Magic oo kale Messi yaa Bruno ugu kor fariistay. Marka waxa weeyaan Raphinha jooga iyo casaar cawada aan dhiirigelin ma Raphinha Baroni muu ciyaaraya mina lugila wuu kaa goynaya. Baroni waa saas u faham markaan ku dhahay ciyaaryahan dad aragtid kooxda laga dhaawacayo xilligan oo kale, walaal waa lagu reebi rabaa, meel xuna lagu soo mari rabaa ya. Marka waxa weeyaan 4 daqiiqa ayuu xataa furay. Ka waran Lamine Yamal goolka ya? 4 daqiiqo waa bilaaway goolka, laakiin niman xumarka kugu xariiraan saas weeyaano. Afar gool ayuuna Lamine Yamal kulug leeyahay afar ciyaar knock out stageka Champions League seasonkan uu ciyaaray. 40 gool inuu kulug leeyahay 44 ciyaaro tartamada seasonkan uu ciyaaray. Yacni 23 gool iyo 17 caawin, magic weeyaan daacadii. Wuxuu noqday daa'irkii ugu yaraa taariikhda Champions League 10 gool kulug leh weeyaan season. Haaland rikoorkiisii buu jibiyey. Haaland rikoorkaas wuxuu ku sameeyey isagoo jira 19 sano, laakiin ninkan 18 sano ku sameeyey, waa kii ugu yaraa. Marka ciyaar Yamal ciyaartana sidii caawa sidii dhacday 5-4 lagu raacay. Yamal wuxuu ka codsaday ciyaarta ka hor Simeone asxaan. Wuxuu yidhi Simeone ugu yaraan xataa nin hal qof igu dir, wuu afar qof baa iracsiinaysa ilaa shan qof ah. Marka ciyaarta intaysan bilaabin ka hor Simeone waa la wuu hadlay, waa aris buu ka jawaab. Wuxuu yidhi waa adag tahay wuu Yamal in man marking lagu sameeyo. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi afar iyo lixan hordhiga caawana waa la arkaya micnaha intaas qof isaga xataa wiilka rigoorada dhexdeeda ku dhex u gaabinaya micnaha itaabtile ka eed micnaha. Ciyaartan ka hor waxaa mudaaharaadayay tababaraha Hansi Flick. Waa tii madaxweyne Atletico dhahay waraa ciyaartan la gaarinaa qayla bilowdeene niman iskeen dhiciyuu dhahay madaxweyne Atletico. Barca ciyaarta kahor waxay ka yani ka caawinayeen in cawska garoonka lagu dheerdheereeyay oo shi Mourinho galabta marka hadlayay. Mourinho hadda goor Barcelona markuu soo rabay Inter cawska ku dheerdheereeyay ileen Barcelona cawska Barcelona waa socodsiisa Somaan cawska Barcelona wuu ka celinaa Barcelona. Marka tababaraha Barcelona wuxuu ka cabanayay in garoonka cawskiisa dheerdheer yahay, sidoo kalena qaleel uu yahay. Cawska marka la dheereeyo kubadda Barcelona kuma shaqaynayso, kubadda hoos yacni slow bay ka dhigaysaa, baaska way adkaanayaan. Marka steelka Barcelona iyo taas u dhibaysa. Marka UEFA ayuu la hadlay, micnaha xataa qeybo kamid a garoonka ayuu farta ku fiiqaya, xataa yacni uu leeyahay yaa khaleel weeyaa meelaha kan. Laba arriba Barcelona lagu dilay oo ay Barcelona aaminsan yihiin. War nimankaas xariifiin waan ku yiri yaa Arsenal ay adiga horta caawada horta Lisbon amba adiga marka qaar lagaaga baqa, adiga wax lagugu aamini kara ma jirto ayaan taani Arsenal ay, laakiin ugu yaraan waa isoo furdaamin oo ogahay aniga yaa sintaba gool kusoo dhalay waa isfurdaaminay. Adiga goolasha laga dhalinayo dadkan laga dhalinayo ma laga dhali karo, in lagugu xado waa laga yaabaa. Marka aamin biya ayaantan naga baxay Arsenal ku aaminsanayne, laakiin horta Lisbon iska soo jaab iska soo fududay. Laakiin haddaad Lisbon iska soo fududaysid ummadaana ku sii xariifiintan is sugaysiin. Marka labada wax ay sameeyeenba Barca steelkeeda Bruniga wuu dhibaya habeenka. Midda waxay tahay cooska lagu dhedheereeyey, taasna kubadda fasi ku socleed Barcelona ayaa cooska u celinaya, sidoo kalena cooska qalalana still gameka ayuu hoos u dhigayaa. Marka Atletico Madrid Barcelona waxa weeyaan waa gaadeen. Raphinha marka ciyaarta kor wuxuu lahaa comeback baan waashi sameynaynaa, way u muuqatay, laakiin way samayn kari waayeen. Marka alcamuum habeenkii sidaa buu kusoo dhamaaday. Barcelona waa lagu soo kala baxay. Daacaddii cidna kama ooyeyso oo Barcelona ka tirsan in lasoo reebay ya ugu yaraan waa xanuun, laakiin adigoo laba gool dhalisay, hal lagaa dhaliyey, still awoodi kara fursad inaad samayso, Rosala kusii dila haddana waa xanuun. Laakiin dabcan marka guriga lagu soo gabagabeeyo Roosihii kusoo dila haddana kulankii labaad Roose kale uu kugu dilayo, zero tahay wallahi zero ya yahu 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 yahu. Bishina waa kaa laba gool bay kusoo reebeen nimanka la yirahdo Liverpool. Iska caddeed kuwan in la iska celi karin ya. Cusmaan baa kasoo dhaliyey 2 labaatan afarna uu ka dhaliyey, 25 uu ka dhaliyey. Markaad rabto inaad Anfield gool kusoo dhaliso Cusmaan u waco, asaa hawsha qabanaye. 5 16 gool buuna seasonkan haystaa Cusmaan Dembele. Mar kaloo Ballon d'Or u socdaa ya. Ciyaarta waxaa ka dhaawacmay xitaa Ekitike ayaa laga saaray. Waxay markii ugu horeysay dhammaan ciyaartoyga Liverpool ay kasoo bixisay 482 milyan seasonka garoon hal mar isla soo wada galaan. Saaq iyo Ekitike iyo Frimpong iyo Mamardashvili iyo Wirtz iyo kii dambeedka bidix ka ciyaaray, laakiin still Ekitike haddana sii dhaawacmayo. Marka Maxamed hataa habeenka marakeedka lagu soo bilaabay, kadib inay gadaal kasoo geliyeen Maxamed. Ciyaarta baan fiirin karnay. Haddaad hal mar biish ciyaarteeda ka jeesta Atletico Madrid iyo Barca ciyaar baa ku dhaafaysa. Marka Maxamed kulankiisa ugu dambeeyay Champions League uu ciyaaray, waa arki doonaa hadduu xagga dambe koox kale Champions League u mari doono kolley. Marka Real Madrid iyana ka war haysa in Barcelona caawa la reebay, Arbeloa wuxuu lahaa ciyaaryahan walba kooxda ka tirsan wuxuu aaminsan yahay inuu comeback inaan comeback samayn doono habeenka. Taas waan ku wada kalsoonay dhammaanteen. Sidoo kale bilaha kaga wuxuu yidhi waanu reebaynaa wuri nimanka la yihahdo Bayern Munchen ya. Weliba Madrid waxay kaga fiican tahay gool haysatay. Sidoo kale nin Rudiger iyo waa iska dagaalamaya, xataa inkastoo nimanka Courtois iga xataa uu ka maqan yahay oo halistaas ay ku jiraan ya, laakiin nimanku si isku furdaamiyaan dabcan, laakiin iyaguna halistay ku jiraan. Saddexdaan sheegay waa ka mid yihiin iyagana qudhooda.
Laakiin iyaga ugu tugaysan saddexda aan sheegay, kuwaana ugu xariifsan ilaa waa boqoradii Champions League. Way adag tahay Beben in lagu soo reebo, waa xariifiin. Marka Eze qudhiisa iyo Arsenal ina waa ka Eze sac ugu dambeeyey wuxuu ka hadlayay taageerayaasha oo runtii Arsenal aad iyo aad ugu kacsan. Macnaha Arsenal waa iska koox mucaarad badan. Waxaad arkaysaa ciyaarta todobaadkan Chelsea, waxaa arkaysaa in taageerayaasha Chelsea ay lahaayeen 50% taageerayaasha kooxda Chelsea waxay rabeen in Chelsea laga badiyo, waxay diidan yihiin Arsenal inay mataqaanaa ay wax ku guuleystaan. Marka aad loo neceb yahay hariifo Arsenal hariifo badnaa. Yaa ma maqli jirta hebel waa hariif badan yahay, Arsenal hariif badnaa, laakiin maqli jirta ade Ilaahay ma joogin oo meeshaad aad igu shirayseen, aad igu nacayseen, maqli jirtay? Yaa Arsenal saas inay dhahdaan ka baqaa oo waqtigan uu iska saacido leeyahay. Kama walwaleyna taageerayaasha iyo doodooda iyo buuqooda iyo ka hadalka ay naga hadlayaan. Keliya waxaan xoogga saarayna, uu leeyahay, ciyaarta tan runtii leeyahay ma dhagaysan, uu leeyahay runtii mucaarad oo maalin kasta nagu dhagan wax naga sheegaya runtii ee ciyaarta inaan xoogga saarnaa, uu leeyahay runtii. Marka taasna waa taa. Habeenka Messi waxaa ka tagay tababarihiisii Javier Mascherano. Waxa weeyaan inkastoo MLS Cup-ka la qaaday, kab weyn uu kooxda u geliyey, waayihii Messi saaxiibadiis way soo kala dhamaanayaan. Messi waa joogaa, Suarez waa joogaa, Mascherano waa tagay, Busquets waa tagay, Jordi Alba waa tagay. Marka waqtigiisii Miami 15 bareejo iyo 14 guuldaro, 38 jeer uu badiyey. Isbuucan mogtahay haddana ninkii bareejo galay. Marka seasonkan aad uma socdaan. Marka arrin aan la ogeyn oo isaga u gaar, yani ma la ogay ilaa hadda sababta isku yani ninkan uu ku tagay, laakiin arrimo isaga u khaasba isku casilay baa le runtii. Nabadgelyo.